Labada aqal ee baarlamaanka, guddiyada dastuurka labadooda heer, howlwadeennada iyo warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin weyn, waa maalin in badan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed bay sugaysay. Waxaan is dhihi karnaa in la soo gaaro waa maalin la dhihi karo maalmaha ugu wanaagsan inay tahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii iyo khubradii iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey in heerkan maanta la soo gaaro, lana keeno baarlamaanka wax ka beddelkii dastuurka oo muddada 10-ka sano ee ka badan qabyada ahaa. Marka waxaan leenahay guddigu way mahadsan yihiin, iyo dabcan guddiyadii kale iyo baarlamaanadii ka soo shaqeeyey. Shaqada maantii shalay ma bilaaban, muddaa laga soo shaqaynayay, dhowr iyo tobanka sano la sheegaya uu kumeel gaarka ahaa. Shaqaa socotay, shirar baa socday, la kulanka ay sheegadi bulshada iyo wadatashyada isteedyadaa socday. Maalin walba waxaan arki jirnay isteedyada iyo gobollada guddiyo dastuur oo socda, la tashiyo ka samaynaya dowlad goboleedyada iyo dadka shacabka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed intii la gaari karo. Marka waxaan is leeyahay walwalka badan oo saaxiibo badan ay muujinayaan inaan maanta xilligeeda aan ahayn oo laga soo gudbay, ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay u baahan tahay in horey loo socdo. Wax kasta haddii lagu tilmaamo la dhihi karo looma dhamo iyo waxbaa ka dhiman, waxaan is leeyahay waddankan dee ma socon karo. Marka waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin in halkan la soo gaarsiiyo aragtida xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sareba, dee watan la sugaayo. Haddaad fiiriso dastuurkaan haysano, aragtiyada iyo tobyada laga qabo 70% waxaa laga yaabaa in inta hadda ku qoran lagu raaco, in yaroo doodda ay ka socoto oo aaraa laga dhiiban doono inay iska noqoto wax 30% iyo meelaha aan ka badnayn. Marka waxaan is leeyahay cabsidaas iyo dooddaas iyo dareenka in la yareeyo. Bulshada Soomaaliyeedna guddigan ka codsanaynaa in fursad loo siiyo warbaahinta, maadaama maanta social media uu yahay meel weyn oo ummadda oo dhan ay ka fiirsan karto, aaraadooda ka soo jeedin karto, meel walba dibad dal iyo dibad meelay joogaanba. Xildhibaano waxay soo jeediyeen wakhtiga. Anigu waxaan is leeyahay wakhtiga inuu nagu filan yahay. Hadduu nagu filnayna daba ii sheegay annagaa isku filnaysiin karno, sababtoo ah xildhibaanada sharafta leh inaan wakhtina ka sheegan aan dhahno wakhtiga doodan loo asteeyey inuu yar yahay, ay shaqada inay bilaabato 9-ka ay tahay subaxnimo, annagana aan halkaan soo fadhiisano 12-ka, ma aha wax isfasiri kara. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibada, maadaama dastuurku muhiim u yahay, dooddu muhiim tahay, in 9-ka lagu talagalay in dooduhu siday u bilaaban lahayn. Marka guddoonku waxaan rabnaa, waxaan ka codsanayaa inay nagu hoggaamiyaan in 9-ka doodaha dastuurka la bilaabo. Sidoo kale de haddii waxay muhiim yihiin, muhiimadda ay leeyihiin in la siiyo. Hataa ani waxaan is leeyahay aan soo jeedin lahaa guddoomiye in xeer hoosaadka naftiisa wax laga bedelo oo dee dooduhu markay socdaan ay ii sheegadi loo furo in maalinta labaad xataa loo gudbi karo. Haddii doonta maalinka labaad u gudubto, maalmihii shaqada aan lahayn oo fasaxa la ahaa in xataa ay dooduhu sii socon karaan, taana in lagu soo kordhiyaan soo codsanayaa. Xildhibaanadu waxay leeyihiin NCC iyo la tashi banaanka loo baahan yahay. NCC iyada markii horeba dadka konsaan badana laga qabaa, looma dhamo, sharci kuma dhisno. Haddana iyagayaaba isdagaalsan. Marka adi dad iyagaba soo heshiin waaye oo isku haysto oo intii heshiis ku ahaa waxay ku heshiin karaan way soo gudbiyeen. Waxaan is leeyahay baarlamanka kaga filan qof xildhibaan ah in awooddiisa mise sharciyaddiisa iyo dastuuriga ahayd uu shacabka ku matelayo uu qof kale u sii gudbiyo, u dhaha dee hebel bay mudan tahay arrintaa in lagala tashado, anigoo ilama habboono. Waxaan leeyahay xildhibaanku aragtidiisa iyo aaraadiisa uu shacabka Soomaaliyeed ku matelayo inuu isaga soo jeedsado, isaga ugu filana. Sidoo kale waa tan la sheegay 12-kii ii sheeg 60-kii baa ugu dambeysay baarlamaan Soomaaliyeed oo dastuurkan la keenay. Marka waxaan is leenahay sharaf iyo karaamo iyo legacy ka weyn ma laha. Anigu ka shakhsiyad ahaan iyo 60% in ka badan baarlamaanka oo ah dad dhallinyaro ah oo wakhtiga maanta fursad u helay, sharaf ugu weyn ma laha inay qayb ka noqdaan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Inay maanta magacaasi, mansabkaasi, legacygaas ku tagaan wax ugu wanaagsan ma laha. Haddaanu nahay 60%-ka dhallinyarada Soomaaliyeed oo baarlamaanka ugu matalaya, waxaan is leenahay diyaaraa u nahay in la dhammaystiro, waana bogaadinaynaa doodaha iyo wakhtiga. Waxaan ku celcelinayaa wakhtiga Guddoomiye, in ii sheeg adii aanan la sugin, laakiin 9-kii amase 10-ka inay bilaabato ilaa habeenkiina sida la sheegay doodahaas ay socdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Adaa mudan.